Aan qiso soo qaado. Waxaa jira nin qoraayoo la yidhaahdo Paulo Coelho. Paulo Coelho waa nin Brazil u dhashay. Waa dadkii, waa nin nolol kala gedisan soo maray. Xataa jeelka waalida mar buu ku jiri jiray, 3 sannadood baan filaya. Markii dambe hibiskuu galay, kadib sugaanyahan buu noqday. Heesaa ugu badan iyo waxaan la qaaday af Brazilianka lagu qaado waa isagaa la ahaan jiray. Akhiiran qoraa dunida caanka ah buu noqday. Waxay yidhaahdaan 200 ee qoraa ee ugu raadaynta badan maanta dunida ee nool waa ninka labaad. Sugaantii wuxuu ku beddeshay qoraannimo. Xataa waxay yidhaahdaan riwaayaddiisan Alchemia la yidhaahdo 80 luqay ku qorantay. Waxay yidhahdaan buukiskiisa 200 milyan bay dhaafsiisan yihiin inta matbuuca ah waxa qoraalkiisa laga daabacay. Waxyaabuu qoro hadda waxaa ka mid ah qisaska gaagaaban. Qiso yaroo gaaban buu qoray markaa. Qisadaas waxay tilmaamaysaa oday gurigiisii jooga oo jariidad akhrisanaya ayaa inan yaroo uu dhalay baa mashquuliyey. Inan yaroo uu dhalay buu jariidadii ka akhri kari waayey. Qofka bini aadamkiina isagoo wax akhrinaya haddii la mashquuliyo, dee sadar dhaafi maysid, kolbayna waa lagu jeedinayaa. Inankii yaraa buu damcay inuu iska mashquuliyo. Wiilkiisii yaraa ayuu jariidadda page ka miduu soo gooyey. Pageka waxa ku sawiran maapka dunida. Dabeetana wuu googooyey. Ka yarunbuu rabaa inuu mashquuliyo. Pagekii uu ku sawiraa maapka dunidubuu intuu googooyey ayuu dhibo u yidhi, "Halkaa fadhiiso, dunidii isku soo rakib, maapkaasoo saxa ii keen." Kii yaraa halkuu la fadhiistay. Odaygu wuxuu isla haddee kaa dirtay kugu soo noqon maayo. Waxay idhahdaan rubuc saac intii aanu maqnaynba yarkii wuxuu la yimi maapkii oo dhan. Odaygii uu yaabo, wuxuu yidhi, "War ma hooyadaba jugraafiga ku dhigta?" Buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi, "Ma ima dhigto hooyaday jugraafiga, ee pagekan maapku ku yaallo xaggiisa kale sawir qof baa ku yaallay. Sawirkii qofkuun baan isku hagaajiyo, dunidiina way isku hagaagtay," buu yidhi. Markaa wiilkii yaraa wuxuu leeyahay, sawirkii xagga kale ku yaallay ayuun baan gacantii iyo lugtii iyo intii isku hagaajiyey, dabeetana waa isku hagaagay. Weedh buu markaa keenay uu leeyahay, "Cindamaa acadtu binaa'a alinsaan acadtu binaa'a alcaalam." Markaan qofka dhismihiisii dib u dhisay ayaan dunida dhisay. Inankaa yidhi si cafawiya buu yidhi weedhatan, laakiin waxay leeyihiin waa xaqiiqo cilmiya. Bini aadamka haddii la dhiso ayuunbay dunidu dhisantaa. Waddannada qaarkood maanta dunida hogaamiyaha waddan ka midi wuxuu leeyahay, ma haysano waxaan dad ahayn, dabeetana dadkayagii baanu istithmaar, dadkayagii baanu maal gashanay. Waa Jabaniiska, jasiirad yar oo aan wax resources lahayn, laakiin dadkeedii bay resource ka dhigatoo maal gashatay. Maantana tuulo yar oo dunida ku taallaa malaa ma jirto ilaa iyo wax Jabaan samaysay waa yaallaa. Tuulooyinkeenna haddaad tagto, qolo raadiyo Philipsa haysata, mid malqacad yaroo stainless steel haysta, mid gaadhi wata, waxa yaallaa. Gurigiinna haddaad tagto, falaasta taalla waxa yaalla, waxaa laga yaabaa kaawiyadda taalla, raadiyowga yaalla haddaad eegto, waxaa laga yaabaa 70-60% inay Jabaan yihiin. And everywhere in this world aad tagto, wax Jabaan samaysaa yaalla. Wherever, meel kastoo dunida ka mid aad tagto. Waddan aan resource lahayn oo waxba lahayn, siday ku dhacday inuu dunida oo dhan waxa magaalo ku yaalla weeraro oo ay noqoto wuxuu soo saaray wax yaalla? Waxay ku dhacday bay yidhahdaan insaankay maalgashadeen. Idan waxaynu leenahay qofka bini aadamkaabaa hantida ummadileeda ugu qaalisan. Ciddii bini aadamka maal gashata, caqiide ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, dhaqan ahaan, ciddii bini aadamka maal gashata midho rasmiya bay heshaa. Kownkan aynu ku nool nahay waa khasanatu asraar, waa khasnad sira ka buuxaan, furaheeduna waa cilmi. Khasnadaa wada sirta ah. Aqoontu waa maxay? Waa invention, soo maaha? Maxaa la invent gareeyaa? Ma wax cusub? Maya. Dunidu siday u shaqaynaysaa la invent gareeyaa, la ogaadaa, waa iktishaaf.
Markaad ogaatana waa la apply gareeyaa, markaa applied science buu isu beddelaa. Waxaa laaliya waxaa dunida maanta jooga, dayuurad dhe, kandhe, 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 everything waa taqliid tabiica bay yidhaahdaan, waa nature-ka la qalliday bay yidhaahdaan, waa nature-ku siduu u shaqaynaya Ilaahay u abuuray baa la gartay, dabeetana waxaa looga faa'iidaystay in dib loo isticmaali karo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay da'yartiinan maanta ay hor fadhidaa waa dadkii ummadda Soomaaliga ku hadasha ay rabtay inay maal gashato ee maalgashi dhaba marnay. Waa dadkii la rabay mustaqbalka ummadda tan afkan ku hadasha meel kasta ay degantahayba inay u noqdaan dadkay maal gashadeen ee mustaqbalkooda matalayay. Cilmigu wax laysku maalgashado waxyaaba ugu waaweyn waxaa ka mid ah aqoon. Waxay yidhahdaan: idaa aradta dunya facalayka bilcilm, wain aradta alaakhira facalayka bilcilm. Adduun haddaad doonaysa, bay yidhaahdeen, cilmiga laazim. Aakhira haddaad doonaysana aqoon, cilmi laazim baa la yidhi. Aakhiriya adduun baa waxa wax ka tara waa aqoon. Aadam Ilaahay markuu dhulka keenayey, Nabiyullaahi Aadam, innii jaacilun fi lardi khaliifa, Nebi Aadam markii dhulka la keenayey, zaadkii wixii la soo siiyey aqoon bay ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahy: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aqoontaasaa la soo siiyey. Waa aqoontu markaasi doodii uu kaga kor noqday malaa'igta, ilaa ay ka yidhaahdeen: qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Aqoontu markaa waxay culammadu ku tilmaamaan waxay ahayd, bay leeyihin, mu'ahalkii wixii sababayay inuu ku noolaado dhulka kan. Waxaynu kaloo leenahay marka waliamrin ma sabab daraaddeed ayaa wuxuu u noqday waxyigii Ilaahay inoo soo diray lagu talagalay in nolosha bini aadam dib loo cusboonaysiiyo. Adduunka maanta aynu ku nool nahay in inxiraafaadka inta laga saaro dib loo cusboonaysiiyaa, inuu ku bilaabmo iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam.
Su-aasha kale waxay leedahay ee gacanta ku hayay: maxay diintu ka qabtaa waxaan la idhahdaa imika forex-ka, isku beddelka lacagaha iyo waxaasi ee imika dhalinyarada badanba uu aad bay su-aashaas ina soo weydiiyey? Waan xasuustay, waxay ku jirtaa ka horreysay.
Kuwa kale malaa dee su-aalo buurbuuran maaha. Qadiyadda forex-ka aad baa lai weydiinaya iyo suuqa markaan maraya mar kastaba. Waa masalo runtii cilmi iyo baadhis badan u baahan. Kow, dee YouTube-ka in badan oo idinka mid inay aragtaan u malaynaya Sheekh Umal oo baxfi ka sameeyey oo baadhitaan ka sameeyey. Kaa dhegaysta. Haddaad ku qanci weydo oo su-aalaha qaarkood aad isleeday wadaadku kamuu jawaabin, waxaan idiin tilmaamayaa la xidhiidha Doctor Cabdilghani, Jaamacatu Beder, nin professorka oo Doctor Cabdilghani la yidhaahdo. Waa nin shareecana mutakhasis ku ah, Islamic economicsna mutakhasis ku ah, PhD ku sita.
Sidee bay uu aqoon-yahanka iyo aqoonteenu ummadu hogaamin karaa? Sidee bay aqoon-yahanka iyo ay aqoonta ummadu hogaamin karaan?
Aqoon-yahanka iyo hogaamintu, dee hogaamintu waa wax horta waxyaaba badan ku salaysan oo aqoona qura kuma salaysna. Qofku inuu hoggaan noqdo traits tiro badan ama sifaat kaloo badan baa looga baahan yahay, laakiin mar kastaba qofka aqoon-yahankii de waa inuu ummadda hormuud iyo waxay ku daydaan noqdaa, qudwa waa inuu noqdaa, oo aqoontu dee waa inay wax hagtaa. Hadday aqoontu wax hagi weydo, dee aqoon-yahan ma tihid ee waxaa tahay uun weel la cabeeyey. Aqoon-yahanimadu markaa waa inay wax hagtaa oo uu qof ummadda hagaya, walow takhasuskaagana xataa ha ku koobnaata hagistaadu yahay, qofba wixii uu garanaya inuu dadka ku hago, ku horseed ugu ahaadunbaa muhima. Wallahu aclam.
Su-aasha waxa weeyaan intaas ku diri su-aala. Su-aasha waxay leedahay: Sheekh, waxbarashada aad ayaan u jeclahay, laakiin wax ma akhriyo. Marka waxbarashadayna Igula talin lahayd?
Waxbaan baranayaa, waxna akhriyi maayo. Dee waa masale adagba. Wax akhrisku waa cuquul aanad la kulmin intooda ugu badan ama se aan dunida joogin oo aad rabto inaad la sheekaysato. Dadka intaad gaadhi kartaa waa in yar, laakiin inta aanad gaadhi karin caqligooda sidaad uga faa'iidaysan kartaa. Maanta markaad akhrido buug Imaamu Shaafici qoray, dee waxaad la mid tahay nin Shaafici la fadhiyo wax weydiinaya oo warsanaya. Markaad mid Einstein qoray akhriyayso, waxaad la mid tahay nin Einstein la fadhiya oo wax weydiinaya. Idan adiguma waxaad rabtaa inaad indha ku garaadla noqoto intan ku hortaagan iyo wixii ay kuu sheegaan aad maqasho, mise waxaad rabtaa wixii cuquul bini aadamee dunida soo maray ee raad ka tegey ee aqoontan aynu haysanno ka midho dhaliyay inaad ka warransiisid? Wax baran kari maysid haddaad tidhahdaa wax akhris baan iska daynaya. Daylan waxyi adiga kugu soo degi maaye, ambiyada waxyigu ku soo degaayo, xagga Rabbi wax looga sheegaayo, adiga cidina wax kuu sheegi mayso. Marka haddaad rabto inaad wax barato, waa inaad dhididdaa oo wakhti gelisaa oo akhridaa oo in badan akhridaa.
Su-aasha labaad oo ardayga soo qoray waxay leedahay: cilmiga sharciga iyo cilmiga maadiga keebaa horeeya?
Kownkan, universekan. Marka waa labadaa marjaco qura aqoontu leedahay. Sidee loo kala horraysiinayaa? Dee waxa fardo caynkaa horta horraysiin, waxa adiga waajibka kugu ah. Waxna ummadoo dhan baa laga rabaa ka kul, waxna qof kasta gaarkiisaa looga rabaa. Maalan salaadiiyo waxay ku ansaxda, dee salaad baad tukanaysaa, iska hagaaji. Ka warran haddaad 20 sannadood tukanayso salaadaadu maqluub ahayd ama aanay saxsanayn? Waa ceeb. Shaqo aad qabanayso haddana aanad garanaynin waa ceeb. Waxa faradka gaarka kuugu ah, isku faral ma nihin, qofba inbaa ku farad ah. Maalan ninka dhallinyarada iyo ninka xaaskale dee isku farad maaha. Marka midda ah teebaan horraysiiya, tawaajibkaa horraysiiya. Laakiin midna waan kuu sheegayaa, inaad saakrato mooyaane wax walba waad baran kartaa, inaad saakrato mooyaane. Jaamacadda waxaan ku weydiiyo, subjectga aad 100 saacadood qaadato intaad ka garanaysaa? 100 saacadood subjectga aad ka qaadato, at least basicskiisii oo dhan waad fahamtay u badanta.